الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سراقة بن مالك، سراقة بن مالك ابن جعشم ابن مالك ابن عمرو ابن تيم ابن مدلج المدلجي، kunyadiisna Abu Sufyaan la eraay. Kayfa bika, sixaado doonto, yaa Suraaqatu, idaa labista, markii aad hirita, siwaaray Kisra, Kisra ibnu Hurmus boqorkii la eraay oo melikil furus haay, lamadii saacadood usagalnyaajay galladaay, maalinta aad hirita haani Kisra naftiyooda galanta gallaas xaalka sehaado doono yaa rasuulkan eri sal allahu alayhi wasalam. Xadiidkaasay kitaabka dhatisaninka kooyi doono. Habbad Qurayshun, Quraysha kati oo boodi, daata sabaaxin, hiraabo hiraabo ka mid eh, wajilatan xaal eta too obsadaas oo madcuuratan oo argagaxsan iyo boodi. Faqad sara, mayba dareeray oo socday, fii andiyatihaa, goobogay oo ka sheekoysadaayeen oo fadheeda jireen, yaa mayba ku socday, anna Muxamadan, nabilaahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam, qad baaraha, inuu isku tabi, Makata, magaalada Maka, mustatiran xaal ay koo iska qariyow, bijunxi dalaami, mugdigii dhatisis oo iska qariya oo Maka ku bahay. Falam yusadiq, ma rumayna, zucmaau Qurayshin, Quraysh madaxdiyo, annaba'a, warkaasay oo la sheegahay nabilaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Maka ka baxsadii ma rumaysan. Markii qorshaha dejiyan ahayti oo makrigii iyo hamareegeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam iniyo ka takhallusan hayti, haminkiiyo fadaayen iniyo khaarijiyan hiraabtis, ya marki waa ka barya waayan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markuu rumaysado waayan iyo o sugaayaan nabilaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo la dili, yaa may bahabatay muroogo babahi arrintii markuu rumaysado waayan. Wandafacuu, dhagaagen, yabaxuuna xaal ayin haano raadiyaayaan rasuulka sala allahu alayhi wasalam, yabaxuuna xaal ayin haano baxsiyow, can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka, fii kulli daarin, guri kasta oo min duuri Bani Haashim, guryaalkii reer Banu Haashim ka mid ah. Wayanshuduunahu, xaal ayin haano weydiyaayaan, fii kulli beytin, guri kasta oo min buyuuti asxaabihi, asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam guryaalsho ka mid ah. Xataa atow, ilaayo kooyeen oo yoseedeen, manzila Abi Bakrin, Abubakar gurishe. Fakharajat ilayhim, ay hambatay yohejo, ibnatuhu, Abubakar gabartiis oo Asmaau ya hambati, Asmaa binta Abibakar ya hambati. Faqaala, ma eray, laha liAsmaa an eray Abujahal odayga la eraaye: "Ayna abuuka yaa bintu? Ariirey aawka ooka?" Faqaalat, ma ertay: "Laa adri, ma oji, ayna huwa alaana, hata meeli usu rooga ma oji." Farafaca yadahu, Abujahal galantisa koronqaadi, walatama, dharbaanyi, khaddahaa, ariitii Asme dhaban jawa dharbaanyi, latmatan, dharbaan oo ahwat, haridi, biqirdihaa, dhidhigaaje, cala alardi, dhulkaa karidi. Dharbaankii usu dhowi dhegdi oo dhigaaje ka jaranga hadhi. Junna junuunu zucmaa'i Qurayshin, madaxdii Quraysh jumowe, yacnii waaladen, xiina ayqanuu, markiiyo ogaadeen, anna Muxamadan, nabilaahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam, qaadara Makata, Maka inuu isu kutabi markiiyo ogaadeen, yaa iska dardarsame. Wajanaduu, aruuriyeen, kulla man ladayhim, in alla intibaaliyo hayti oo min qufaati alathari, dadkii oo kobratada haayeen yaha aruuriyeen. Wajanaduu, ha kulmiyeen oo isku toosiyeen, kulla man ladayhim, intii oo baaliyo ku sugnaayeen dhammaantiyo oo min qufaati alathari, kobratada hayti, dadkaba oo raadka rahawja iyo kobta dabagalowja kafay lahaayeen ha aruuriyeen. Litaxdiidi ariiqi, mayba kobratada lahan aruuriyey, litaxdiidi aariiqi, si lan xadida wadada, Allatii dariiqaas, alladii dariiqaasoo salakahu usmari jidka USA kabahi silan ogaad daraadiye. Wamadow bahen Quraysh macahum maca qufaati alathar, dadkii kubti rahaayeen macasha waa la bahen, yabxahuuna xaal in haanu raadiyaayeen canhu rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Falamaa balaquu markiyo deerin gaara thawrin godkii la eraay, qaala lahum may ban ereena ee qufaatu alathari kubratadiya ma ereena lahum liqurayshin ereena, wallaahi ilaahay ka dhaaranay, maa jaawaza saaxibukum saaxiibkin mugudubna hada algaara godku mugudub. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam markaas godka ka jari u siiyey saaxiibkii Abubakar bo si raadkii han rahaayeen, raadkii mayba ha ka dhammaaday, godkii ha ka dhammaaday. Markaas ma ereena dadkii lankun godkun mugudubna inta ma dhaafna. Walam yakun mahayna haaulaa'i haan oo qufaatu lathar ka eh mukhdi'iina haano gefsan mahayno ka khaldan fii maa qaaluuhu walayo eren liqurayshin Quraysh walayo in sheegeen oo rasuulka iniisu godkan dhaafsisinayna ma ka khaldanaynab. Faqad kaana Muxamadun sala allahu alayhi wasalam wa saaxibuhu, nabilaahi Muxamed iyo saaxiibkii may bahaaye tacbiirkun eedan abshacayn ay oo sheekh markas isticmaalo rasuulka magaaji mujarad eh kaannahu rajulun caadiyun markas isticmaale. Faqad kaana rasuulu sala allahu alayhi wasalam wa saaxibuhu rasuulkii saaxiibkii may bahaayeena fii daari algaari, fii daakhili algaari godku gudaajiya ka jira. Wa kaanat qurayshun qurayshin may bahaytay taqifu toosurun ahayti fawqa ra'sihimaa, fawqa ra'sayhimaa, Abubakar iyo rasuulka madajo kordho wa surnaaytay Quraysh. Xataa ina sidiiqa ilaa Abubakar ra'aa USA aragi ee aqdaama alqowmi dadkii luqaaja wa aragay, gaaladii ayuu raadiyayeen luqaaja wa aragay, tataxaraku xaalata aqdaamta too dhaqdhaqaaqasa fowqa algaari godki korshay. Fadamacat caynaahu lamidii sindhood yo ilimeeyen. Fa nadara fiiri ilayhi ila sidiiqi ay fiiriyey alrasuulu sala allahu alayhi wasalam nadarata xubbin fiirma jeelan iwa rifqin dhimrin iwa citaabin eedaa fiiri ma in ooyahayd mayka daarin arga kaxsanta ah. Fahamasa asidiiqu sidiiq iyo hoos anka sheegay, hamasa yacni dhigta anka sheegay, qaa'ilan uu soo leeyi wallaahi ilaahay ka dhaaraday maa calaa nafsii abkii naftay min ooyahay, walaakin makhaafata an araa mayba la ooyahay makhaafata an araa obse ana ka obsado inaan araga fiika ada dhataa makruuhan wal ana dhibsido ini gaalada haddii ku qobodan oo markaas dhibaato kii jeysidaan anintaas dhibsidow taasa la ooyahay yaa rasuula allah. Faqaala lahu rasuulu alkariimu rasuulka yama ebaray lahu liabi Bakar an eray mutma'inan xaal ayii koo dejiyow laa taxzan Abubakarow un murugdoy yaa Abaa Bakrin fa ina allaha macanaa ilaahayaa macagaana eh ilaahayanay la jar. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu allah id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya ithnayni id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana. Un murugdoy ilaahayaa macagaana eh. Faanzala allahu ilaahay mayba hadejiyey asakiinata deganaan yo calaa qalbi sidiiqi Abubakar qalbadiiha ka deji. Waraaxa mayba bilaabay Abubakar yanduru inuu isu fiiri ilaa aqdaami alqowmi qowmkii oo gaalada haayeen luqaasho inuu isu fiiriyo gudgale. Uma qaala markaas kadiba ma eray yaa rasuula allah low anna axadahum haddii langyo ka mid eh nadara fiiriyo ilaa mawdici qadamayhi lamaadis lugaad meeliyo saarayin haddii lankoojo ha fiiri lara'aana na arage koojole haddii hoosehan fiiri na arage. Faqaala lahu rasuulu rasuulku min eray sala allahu alayhi wasalam maa dannuka may malagahaaye may ingmalayase ya Abaa Bakrin bisinayni lama allaahu haalihuhumaa kiidiyo sidaad ilaaha iyi ini la qobodow ama laka adkaado ama dhibaato la deersiya umalayase laa taxzan ina allaha macna. Xadiidkii ada muhim oo hijradaha ka orori siyaaqii sheekha usu walibu ahaa qaabka markaas sheekadan kama yaadas yahatanka tasarufahay. Wa hunaa anta ya samica mayba dheegenaa fatan wiilkoo dhalinyaro ah oo min qurayshin qurayshna ndhalade Quraysh ka mid eh yaquulu layaali lqowmi qowmka ilayhi halummu kooya ila algaari godkun kooya nandur fiihi godkun fiirinem anagoo saas ere godkun fiirinem walika jar. Faqaala lahu Umayatu bnu Khalaf yaman eray saakhiran xaalay kooka jees jeesow: alam tara, ma araga hayto, ilaa hada alcankabuuti, aara aaradun, alladii cankabuutkaas oo cashasha guri dhisidii calaa baabihi, godka ada sheegahayt albaabjey aara aaraba guri ka dhisatay, may ma araga hayto? Wallaahi Ilaahay ka dhaaraday, innahu beytulcankabuutkun ya aqdamu ka horeeyey min miilaadi Muxamed. Gurigu aad araga hayta araarada suubati suubsati guri oo la suubi Muxamed baan dhalano. Markaan guri god haddii la gali kordhiyahan ma saaranaya oo beytulcankabuutka ama cankabuutka inuusa ka cashashay godkaasay kordhiyaya ma ansaxno, laakiin culamaau siyar qaar ka mid ah naqliyaya. Hayra ana Abaa Jahl, laakiin Abu Jahl ya qaala ma eray: wallaati walcuzaa, laati cuzi ka dhaaraday, inii ana la axsabuhu mayba ang malayay qariiban mina, Muxamed inuus hanin dhowyi yang malaye oo yasmacu dheegayo maa naquul walaa una lana wayaraa aragaayo maa nasnac walaa una suubyahay, saasaan malaya wa ere. Walaakina sixrahu, laakiin sixirjey yaraana dabooli calaa absaarina hondhoon usina sixri maahina lankumunoo dheere. Bayda ana Qurayshan, laakiin Quraysh lam tafuda yadahaa, galantiya maka biineba oo boorkii galantiya maka jafneeba min amri alcuhuuri, aranti helowkii calaa Muxamadin, nabilaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ini la hela galantiya maka saarna. Walam yansani, maana mahlaabanna casmuhaa go-aanshay can mulaaxaqatihi dabagalowshay. Inta mayba kuwade Quraysh godki hoobiyo ha ku naqaden mis erna isku dhaafo mis erna oo meelma fadheena go-aankii oo yo lahaayeen rasuulkii inuu haqobadanna maka herna. Bayda ana Qurayshan, ilaa ana Qurayshan, Quraysh lam tanfud yadahaa, galantiye maka farjiina oo maka laabana boorkii walaagasi markii liska jafow yaa lan isticmaale. Lam tanfud yadahaa, galantiya maka jafna min amri alcuhuuri, arantii oo ka saabsanaayati helowkii calaa Muxamadin la hela galantiya maka laabana. Walam yansani, maana mahlaabanna casmuhaa go-aanshe iyo go-aansanaayti can mulaaxaqatihi ini laka daba seedo la raadi. Fa aclanat, mayba ogeysiiday Quraysh oo iclaamisay fi lqabaa'ili, qabiilooyinka dhatiyo qabaa-ishaas oo almuntashirati kafaafsanayti calaa duuli ariiqi, jidka dhirirshay bayna Makata waalmadiina, jidka oo Madiine Maka iskiirow qabaa'ili deganayti i wali Maka rooga dhammaantiyo mayba ka iclaamiday anna man qofkii oo ya'tihaa Quraysh insheena oo unlakooya bimuxamadin, nabilaahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam, xayan uso o nool ow mayitan ama uso oo dhimidi, falahu lankaasay maybalayaa 100 boqola ley oo min karaa'imi alibil, gaala kiidis inkafa fayla ah. Qabaa'ili saasaa la eri, jaa'izi taala la eri, jaa'izi diyaar eh lanki Muxamed sheena. Abubakarna saasoo kale madajeelan saare uso oo nooliye lanki haqobada ama hadilo miid ilaynin sheena may la siiyey 100 neef gaal e waa la siiyey. Markuu dadkii mayba laka dhiirigeliyey dad may bahaayeena oo jaahiliyaha ka kori hortoba is aamayeena oo xoolana ama ka horeebin islamaayeena 100 neef gaale geeko hel oo taajir noqoy oo geeko ka taajir lankoleha qobay, jaa-isadaasa la saaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Quraysh markaas muhiimadii may haytay dacwadaas islaamka oo socotay ya fadaayan iniyo damyanga fadaaya hoo uso noolyi lahaa qobada iniyo dilayan hoo lahan dilo markaas lansheenona markaas muraad iyo diye deeren. Laakiin waliba wayo makriga iyo makraayaan Ilaahay subxaanahu watacaala iyo dhini kalan dhoway. Wamakaruu wamakara Allah wallahu khayru lmaakiriin. Kaana Suraaqat bnu Malik Almudlaji, may bahaayey Suraaqa fii nadiyin makaan ya ku sugnaadi oo min andiyati qowmihi, qowmshay makaanada ka mid ah. Mayba lan isticmaalay nadiga hoose ka fasiraha makaanu ijtimaaci alqowmi, dadka meelo ku kulmaayaan oo ka taladaayaan oo ka biyo waraabayaan oo ka shaahi dhamaayaan oo ka sheekoysadaayaan yaa lan isticmaalay almuntada ama annaadi ama annadi. Suraaqa mayba ku sugnaaday qoomshay oo fii Qudaydin, oo deegaanka Qudayd la eraw, qariiban min Makata, meel Makoon dhow, naadigu kamid ee dadka ku kulmaayaan ya ku sugnaaday. Fa idaa birasuulin, mayba kooyey adeegihii Oo min rusuli Qurayshin, dadkii in edeegeen Quraysh ka mid eh, dadki Quraysh hadireen lan ka mid eh, yaa yadkhulu calayhim korjo ha gale. Wayudiicu maybaa faafiyey fiihim dhatiyo naba aljaa'izati, abaalmarintii iyo jaa'isadii warshe, jaa'isadii alkubraa oo wiinayti, allatii jaa'isadaas oo badalatahaa Qurayshun, Quraysh dhiibti, liman yaatiiha lanka insheenaya bimuxamadin, nabilaahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam, xayan u soo nool ow mayitan u soo dhimid. Lanki meelo koy qabiilkii meelo deganaaya warka insheegi oo mayla eray Moxamed yaha baxsidi way raadiyahay, lanki ka hormaro sheenona 100 neef gaale awaleeyay, nololay ka sheenti, dhimasholay ka sheenti. Famaa kaada Suraaqatu, Suraaqa maaban dhawaaneba, yasmacu ini isa dheega binnuuqi xalaaqi almi'ati 100 ka haayeen, xataa ilaa ishra'abat an hanqal teegda ilayhaa xalaagasay admaacuhu damacyaalshi. Mes eray 100kaas halaad alla kiifay lahaayeen. Washtadda dorsadoo calayhaa xalaagaas kordho xirsuhu dadaaljay siduuse ka helo lahay yaa markii bu go'aansaday. Famaa kaada Suraaqatu yasmacu, Suraaqa maaba signeeb iniusa dheega binuuqi lmi'ati 100kii neef gaala ama xalaagi oo 100 ka hayeen, xata shra'abat ilaa yan hanqal teegda ilayhaa 100kaas halaad admaacuhu damacyay. Washtadda dorsado calayha xalaagaas korsho xirsuhu dadaalshi. Walaakinahu USA dabata nafsahu naftiisa xakameey. Falam yafuh maka hadalna bikelimatin waaxida hal eray maka hadal. Xataa laa tataxaraka may baan hadalo waayey, xataa laa tataxaraka si inayn dhaqdhaqaaqna admaacu alaakhariina dadka kale damacjo. Dad isu oo kale waa jaree hooba ada anama ofokodaan ada erta lama qof sidi qof kale saas eraayana markun way isla kahay ada shileeda le hoola gudo is ere shiba ere markun. Wa qabla an yanhada ka hor intii usan inkana Suraaqatu min majlisi meel USA fadhiiso inta inka kana ka horba dakhala iha galay cala anadiyi makaankii majliska iha galay rajulun lanka oo min qowmihi toljay ka mid ah. Wa qaala lanki ma eray: wallaahi ilaahay ka dhaaraday, laqad mara bii mayba ha i maray al'aana hata halaathatu rijaalin sidi qof yaha i martay. Wa innii ana la adunnuhu may baan umalayay Muxamadan wa Abaa Bakrin wa daliilahuma, Muxamed iyo Abubakar ilankii jidka tusiyaay sidiidas ini hayan aan umalaya baa. Suraaqo fahmay iniyo iyin markaasi sidiida la sheegay ini iyin fahmi. Isla markii markuu may baa qorsheeyey inuusa ka dabagala dadkugna isa iska reeba. Fa qaala Suraaqatu ma eray: bal hum, bal isku dhaafa ini Muxamed iyo Abubakar iyo daliil johaadaan, hum dadka ada sheegahayta banuu fulaanin hibilow awlaadiso madow behen yabaxuuna xaal in haano raadiyaayaan can naaqati lahum halloyo lahaayeen oo adalluuha dhumiyeen. Dadka ada sheegahayta reer hibilaha hallooyo ku dhumenga weydiiyaan hoo dhale inta maraan mayba ogaayaan. Markaas mayba saasnay dadku inta fadhiyaan yaa fadhiga kareeba fadahay. Fa qaala rajulu lankiyama eray: lacallahum kadalika, maylakayaaba iniyo iyna dhigi korto. Wasakata aamusi lanki. Uma intaas kadib makasa Suraaqatu Suraaqani gaadi qaliilan walyar xataa laa yuhiira si ininkiina qiyaamuhu surumowshay axadan qof miman dad ka mid eh oo fi nida oo fi nadiyi dheh oo majliska fadhiya. Hoyse marka hor usaka kaha laga shakiyeysa qofna inin shakiina walaaga fadhiga ka daaya sheekadii hore walow dadka inluwadi. Falamaa dakhala alqowmu dadka markiyo galeen fii xadiisin aakhara sheeko kale markiyo galeen insalla siibidi min beynihim dhatiyo tartiiban in xisaabay. Wamadaa bahi khafiifan xaalay koofudus musrican degdegow yo ilaa beyti gurijeen roore. Wa asara hoose anka sheegay lijaariyatihi gabartiis bian tukhrija lahu inuusa hambiida farasahu farastis fii kaflatin oo so-o qarsoodi ah min acyuni innaasi faristahimbiari dadkana in kutusto may laablaaba in mari. Wa an tarbidahu iniya kahirta, wa an tarbida ini gabartaas hirtahu faraska lahu Suraaqi an kahirta fii batni alwaadi waadiga dhatis mere webiga farastaha imbi waana ayla ka aragnay wed bohollo dhatiya inkahirade farasta. Wa amara mayba faray Suraaqa ghulaamahu onojey ama odoonshay bian yucidda inuusan diyaari lahu USA silaaxahu hubjay waranka iyo seefta iyo haynqaada ere. Wa an yakhruja ini ghulaamkaas usaxbaha Bihi bisilaaxi hubka min khalfi lbuyuuti guryaalka gedaaljo USA halamara, xataa laa yaraahu axadun, si qofban inin arag. Wa an yajcala ini isu weelo fari, wa amara mayba faray an yajcala ghulaamka ini isu weelo hu hubkaasay fii makaanin meel oo qariibin indhow min alfarasi, fariska baalis inuu sijeey. Fariskii lahawadi waadigiya lanjeey, hubkiya lahanqaadi, fariska baalisa lanjeey, Suraaqi habahi usuun hadhuumadi faris iyo hubjiyo inkooy. Labisa Suraaqatu, Suraaqa mayba hiriday oo gundiday la'matahu, ambuurbireedshay, qalabkii dagaalka markii la galow la galladaaye diraciga yaa hiridi dircahu. Wataqallada mayba garab galladay silaaxahu, hubjayna garabjee galladay, seeftiisa qaadaday. Wamtataa mayba fuulay shahwata farasihi, farasya irtisa fuulay meelilka fadheeday. Watafiqa mayba gudgalay yugidu sayra, socodka inuusa dedeji, liyudrika suusandeera Muxamadan, nabilaahi Muxamed sala allahu alayh wasalam, qabla yaakudahu inti inqobano ka hor axadun qof kale siwaahu usan hayn, inta laakiin ka hormarna ada ka hormarays ere. Wayadfara wa qabla an yadfara ininku guulaysana ka hor bijaa'izati Qurayshin ee wayadfara dheh waliyadfara si usunku guulaysada. Yadfara mayba kacadafata liyudrika. Watafiqa mayba gudgalay Suraaqa yugidu sayra, socodka inuusa dedeji, liyudrika suusandeera Muxamadan sala allahu alayhi wasalam, nabilaahi Muxamed, qabla an yaakhudahu axadun siwaahu, qof usan hayna intin qobano ka hor. Wayadfara mayna socodkan dedejiyaaye waliyadfara si usan ku guulaysada bijaa'izati Qurayshin, abaalmarintii Quraysh boqolkii halaas usan hela. Kaana Suraaqatu bnu Malik may bahaayey faarisan, lan firdiyahan e ahaay oo min fursaani qowmihi, oo firdoolayta qoomjeyna ka mid eh, almacduudiina oo la tiriyo, dadka farakutiriska eh oo firdufuulka safaylanka saayan ya ka mid tahay. Tawiil alqaamati, lan dheer ahay, joog dheer, cadiima alhaamati, lan madaweyn ahay, basiiran, lan safaylan kasaw ahay, biiktifaa'i alathari, kobrahowkan eedan kafaylahay, sabuuran, lan dulqaad badan ahay, calaa ahwaali turuqi, jidadka dhibaatooyinsho iyo socodkana lan eedanka adkaysadaw ahay. Wa kaana ilaa daalika intaas may baan dheeraytay kullihii dhammaantiis ariiban, lan caaqil e ahay, labiiban oo dhug badan, shaaciran oo afyaal e gobaye ah. Wa kaanat farasuhu, farasyeynamay bahaytay min citaaqi alkhayli, firdohanka asalsan ahayd. Firdo waliba naftiyo shal fayleyn, firdo mayba jira asiil eh dheerayowka iyo jooga iyo suurado eedanka dheerayow. Faris uswadoona saasahaytay, faris joogle waan eedan dheerayaaso hayd. Marka macnaha intaas mayba lakinka sheegahay lan deerowka iyo dheerayowka iyo weydiyowkaasay walaagi lanka baahanayn dhamaystirnaay. Haddii maalamo ka qaadata lan dul qaado koro, haddii naqato kobti ini la weydiyon lan kobta safayl ankasaw usun waliba waa hubjeyna wadeeda faraseyna eedan faylaya. Madaa Suraaqatu, Suraaqi bahi, yadwii haal ay ku haduubow alarda dhulka dayan duubow, yacni eedan dheeraya. Laakinahu usmaa labisa maabane gaaneba an casarat ini tariinbato ama taytayoota ama sibqata bihi use farasuhu farasjiyaa la fokati, fariskiyaa tariinbodi. Wasaqata hadhi can shahwatihaa, fariska irtisa hakadhi. Fatashaa'ama min dalika, arrintaasa baasaysay. Wa qaala meeray maa haada ma es farisku hadda oo kufow oo anin ha iridow mahay. Tabban laka min farasin, halaag yakin sugnaadi faris ahaan. Wa calaa kori dahrahaa dhibir ertiya wa kori. Gayra annahu laakin use lam yamdi maabaneeba baciidan waldheer xataa casarat bihi, ilaa us haddana la taytayooto maratan ukhraa mar kale. Fasdaada kororsaday tashaa'uman baasaysi. Wahama mayba faday birujuuci naqasho, famaa raddahu mahanagna can hamihi go'aankuusu go'aansaday koy naqaytuusa isgalle maxa ka reebna ilaa tamacuhu, ilaa damacjay maahina binuuqi lmi'ati, 100kii neef gaal damacsinyi, 100 neef inta waa kanaqadaasa jare wali dhiya dhiya horan sii waday. Aahaarta iyo axaadiis ha ka orortay mayba tilmaamayaana markiisa habahayba mayba wadaday Suraaqa azlaama wadaday leebab gaalada markaas isticmaalayeen.
Lanka markiisu safar USA fadahay ama koy wal suubi USA galla lama leeb leebabkooda leebabkii markuun lama oo kalow ama badayin may baan iska jaraan ifcal iyo laa tafcal ama nacam iyo laawa ku qoro. Lankun koy safar hooba galla leebabkaasa isku rohe markun leebaha saare hooba nacam hambat holo suubiya hooba la hambaton holo keere. Markiisu koy rasuulka dabagal galaas intuusan baneeba azlaamtii iska dhowi markaas may hambatay roog imbatoy marlamaada kanagi imbatoy hambati laakiin 100 neef gaal feeriyaas imbatoy meeray azlaam walbadan warka walay geeka mawalow markuu azlaamtisa kacaasi hora hambahi markiisu dhato kooyina fariiskaasi ayaa la kufi baasay sidii marlamaada la kufi baasaysiga ciidanka wiinadi. Walam yabtacid maaba dheeraneeba Suraaqatu Suraaqa kasiiran walbadan can makaani cuhuuri farasihi meeli faraskii USA katarin buday maaba ka dheeraneeba xataa absara ilaa USA araga Muxamadan sala allahu calayhi wasalam nabilaahi Muxamed iyo wa saaxibayhi lamadiis qof USA la socdeen. Famadda yadahu galintisa teegay Suraaqa ilaa qowsihi qaansidiis iyo galanteegi walaakina yadahu laakiin galantiis jamadad injegdi fii makaanihaa boos yacni galantii injego hadda qalale makuwedo galantii waluuse la dhaqaajiyo waaye galanta markii alaabtaha qaaday USA galle iyo waluuse kanaho aragay galantiisu tegi lahay USA la helmaamo. Dalika liannahu sara'a mayba aragay qawaa'ima farasihi fariskii lugaashe ya aragay tasiikhu xaal eta too galaas fil ardi dhulka galaas oo fariski lugaaje dhulka oo kahoobaden oo kubuysimin wadukhaanu uunkana ama qiiqa yatasaacadu haal USA hafoofow korankahaw bayna yadayhi hortiis wayuqadii haal ay uunka koo daboolo wa caynayhi lamadiis hundhood iyo wa caynayhaa fariskii lamadii hundhood uunga hakabahi fariskii lamadii lugood horo ya intay dhulka galeen ya boor iyo uun iska jaro dhulkii hakabahi. Fadafaca alfarasa mayba dhaqaajiyey Suraaqa fariski faidaa hiya qad rasakhat fi lardi marka fariskii dhulkaa ka teembasniye dhiigosinye mahabaho qad rasakhad maybaa dhexgalay fi lardi dhulka kaanamaa mayba malayase sumirat fiiha in laku musmaaray bimasaamiira min xadiidin musmaar oo bir ee walluqaaja dhulka la kordhogahaan fariskii meela ka dhiigooday habaha waay. Faltafata fiiri Suraaqa ila arasuuli sala allahu alayhi wasalam wa saaxibihi rasuulkii Abubakara fiiri wa qaala ma eray bisawtin cod oo daaricin oo miskiinnimo ku muuqatiyo oo tabaruc ku muuqdo mayn erey yaa haadaani lamadanow udcuwaa lii intuwa rabbakumaa rabbigin an yudliqa inuu is in sii daaye qawaa'ima farasii fariskay lamadiis lugaad inuu isha infasaha ilaahay in weydiiya walakumaa isiina maylatiina calaya korkay an akufa cankumaa ini ana siinkahera yo iilatiin. Fadacaa lahu rasuulu rasuulka ilaahay intuugi faadlaqa allaahu ilaahay mayba hansii daayey lahu USA qawaa'ima farasihi faris iyo lugaaji dhulkaanka baxeen. Laakina admaacahu laakiin damacyaalshay yamaa labisad mina gaaniba an taxarakat inii ha dhaqaagdo min jadiidin marlamaad maysare hadda khalad dhile ama haayay marlamaad hoobaada tijaabo suubid ama layka guulaysatay isre lamadii boqolkii neefka gaalahay. Fadafaca farasahu faras iyo dhaqaaji naxwahumaa jihadiyo fasaakhat tiimbiti oo galle qawaa'imuhaa fariskii lugaajeeyaa haadihi almarata margunkan ee akthara walka badan min dii qablu markii hor walka badanaa lugaay dhulka gale. Fastakaasa gargaara weydiisidii bihimaa oo rasuulkii Abubakar gargaara weydiisidii wa qaala meere ilaykumaa maybaa isinlatiina zaadii sahaytay iyo mataacii alaabtay iyo wasilaaxii hubkay fakhudaahu qaadada walakumaa maylatiina calaya korkay cahdullaahi ilaahay ballinshay an arudda cankumaa ini ana seenkanaga man waraa'i dadkaan oo dembeeya oo min annaasi dadka mid meeray alaabtayna siinka wareejiye lan alla lankii hadamb hadareeroon anay siinkanaqeey meeray markuu hay cafiyoy. Faqaala lahu meere faqaala meereena rasuulka sala allahu alayhi wasalam Abubakar lahu lisuraaqa men ereena laa xaajata lanaa man baahanayni bizaadika saxayta iyo wamataacika alaabta walaakina rudda nag cannaa un annaasa dadka noo nag. Uma intaas kadib Dacaa lahu rasuulu, rasuulka yaa Ilaahay intuugi, faintalaqat farasuhu, farasjii hanfokati. Falamaa hama, markii uu safadi, bilcawdati, naqasho oo koy dib agnaba markii use fadiyaa, naadaahum, unweeri, qaa'ilan usoo layi: tarayasuu, suga, ukallimkum, sin la hadlay, fawallaahi, Ilaahay ka dhaaraday, laa ya'tiikum, sinka kooyow, mini an hegey, shay-an wal oo takrahuunahu, isin ka hadaasan walyarka hoosin deere isin la hadalay, suga war. Faqaala lahu, may baan ereena: maa tabgii mina, maynoo fadaas? Faqaala, ma eray: wallaahi, Ilaahay ka dhaaraday, yaa Muxamed, Muxamedow, inii ana la aclamu, mayba ogaa, annahu xaalkii isha aniga eh sayadharu diinuka, diinta inay hadaahiro doonto oo qaalib noqdo doontiya oga, wayacluu, ini kor noqdo doono, amruka, amarka, ee facaahidnii, ballan ila gal, idaa ataytuka, markii ana kiinkooy oo fii mulkika, boqortooyada markii ana kiinkooy, markii Ilaahay subxaanahu watacaala cizi i sharafi mulka kasii ada hadaahirta, markii anan kiinkooy, an tukrimanii, ini aday karaamayta oo hodhay liin qobsine kii rasuulka markii ha bahaay ha bursadaayo ini liin arna liin qobsana li karaamay, ballantaas ila gal. Waktub lii bidalika, waktub lii, waana in qor, bidalika, warqadni inka qoro dhahay. Markuu may baa labay shahaadadii ha la baxay. Fa amara rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, rasuulka mayba faray asidiiq Abubakar iniis un qora. Fakataba Abubakar qori lahu lisuraaqata, mayban qoray warqadiya calaa lawxin, loogo oo min cadamin, laf eyanka qori, wa dafacahu ilayhi, waanan dhiibi warqadoo lan qori oo laf ewa lanka qori inii lan dhibaana hodhahay hoob usukooy oo la karaamayo. Walamaa hama, markii u safadi, bilinsiraafi, naqdow markii u safadi, ya qaala lahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka may baan eray: wa kayfa bika yaa Suraaqa, Suraaqow, xaalkasi haada doono, idaa labista, markii ada gunduta, siwaaray Kisra, Kisra lamidas jijimood markii ada hirita, xaalkasi haada doono? Faqaala Suraaqatu, ma eray, fii dahshatin, salayaab le may baan eray: Kisra ibnu Hurmus, kan ana sheegahayta boqorkii oo Furus oo Kisra ibnu Hurmus la eraaya? Faqaala rasuulku ma eray: nacam, haa, Kisra ibnu Hurmus jijimoodii inay ada gundudu doonto kiin sheega war. Markaas Suraaqa lanku reer baadi oo iskahay oo min Bani Mudlaj ka mid eh, Kisrana markaas adduunyada dhan waa ku obsadaas, adduunyada dhan mayba inis haysaday inuusa haysada. Markuu boqorkaas Kisra dharki usu hiridaaya ada hiridaasa, markaas caqligay kuwiinayti Suraaqa. Xadiidkaas oo rasuulka inuusan eray Kisra Suraaqa, kayfa bika yaa Suraaqa idaa labista siwaaray Kisra, kitaab hadda oo bisanadin saxiixin maka aragna, laakiin kutubta ha guuriyaayan Ibn Alasiir kitaabjii Usd Lgaaba fi macrifati asaxaaba kitaabjii leerow iyo Ibn Cabdilbar kitaabji Alisticaab oo fi macrifati alasxaab sheegayaan, maydha sheegayaana ini aharkaas ama xadiidkaas hawari Ibnu Cuyeyna can Abi Muusa can Alxasan ana rasuula Allahi qaala lisuraaqa: kayfa bika idaa labista siwaaray Kisra? Saasaan guuriyaayan. Imaamu Ashaafici raximah llahu tacaalana kitaabji Alummiya ka sheega markii usi sheegay sidoo ninkooyi doonto markii demba dhiidayhe oo Kisra Suraaqa mayba hiriday oo galladay siwaaray Kisra xilliga khilaafadii Cumar iyo markii boqortooyadii Kisra muslimiintiiyo qobodeen, yaa baytulmaalkii Kisra alaabti kajarti iyo madaxtooyadii Kisra alaabti kajarti laha qaaday Cumar lansheni oo magaala madaxda muslimiinta caasimada oo Madiini lankasheen xoolo eedan fara badan. Markaasaa Cumar radia allahu tacaala canhu xoola markii usu suubi waana far sameey, yaa lamadii siwar oo Kisra lahay yamere ooka lankaleerahay Suraaqa nweri. Markaasa si oo markaasa Imaamu Shaafici kitaabjii Umka mayba mayleya Cumar mayba ansiyey lamadaas siwar oo Kisra lahay Suraaqa mayba ansiyey, rasuulka mayn eray sal allahu alayhi wasalam: kayfa bika idaa labista siwaaray Kisra? Rasuulka eray saasa ansiiye eray. Imaamu Shaafici saasan sheegay. Imaamu Albayhaqina raximah llahu tacaala kutubtiis oo Sunan Alkubraa iyo kutubta kaleba ha ka sheegay sun soo Imaamu Shaafici ha ka naqli iqadiiba. Caada Suraaqatu, Suraaqiya naqdi, adraajahu, kubtisa ha ka naqdi, milosukoya ha ka naqdi.
Fawajada annaasa dadkiya aragay qad aqbaluu yoo ha qaabileen warkale laha dheegi rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar ini jidkaas ka baahan dadkale ha ka war hele. Markan jidkii Suraaqa hadda ku kooyi iyo dadkii hahaayanga aragay rasuulku ha ka dhowyin aragay. Qad aqbaluu xaal ayin haano ha qaabileen, yanshuduuna xaal ayin haano raadiyaayaan rasuula Allahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Faqaala ma eray Suraaqa lahum linnaasi dadka mayn eray: irjicuu naqda, faqad nafadtu alarda dhulkiyaha fiirfiiri, nafdan fiirfiiriyow, yacni taaka taaka iyo dhulka anihan fiirfiiri, baxsan raadiyow canhu se raadiyow inta walmasinka jaro aniha daalay gud i goof meel aanan kudugna male taaka taaka dhulka anihan fiiriya meer isku naqda walban daalen. Nafadtu alarda nafdan baxsan canhu, yacni nadartu fiiha shibran shibran, dhulkiya taaka taakahan fiiri. Wa antum isingna laa tajhaluuna ma moogidin, Suraaqi ere dadkii la hadalahaya, wa antum isin laa tajhaluuna ma moogidin mablaga basari bilathar si an anka dheerayo kubraw kubraw in inka kabadiyaan isina ogsintin ee walba hata markuu ani kakooy meel ana kakooy kub ana hawaay lankelmaa helaayo meel isku naqda. Farajacuu dadkii hanaqde. Uma intaas kadib katama qari Suraaqa khabarahu warjiye qari maca Muxamedin wa saaxibihi sala allahu alayhi wasalam, nabilahi Muxamed iyo saaxiibi Abubakar warkii usan dhiya qari, xataa ayqana ilaa USA yaqiini annahumaa lamaadiyo balagaa iniyo deerin almadiinata magaalada Madiina, wa asbaxayo naqdeen fii ma'manin meeliyo aaminka naqadaayaan min cudwaani Qurayshin xadgudubkii Quraysh meeliyo hanka deerane ilaayo kusugnyi USA yaqiiniya warmasheegn. Cinda daalika markaas baaliye yaadaacahu faafi markiisuu ogaaday rasuulka Abubakar inay Madiine seedeen iyo meereen Maxamed iyo saaxiibdii la kulmi jidkaaska aragnay markaasa sheeg. Falamaa samica Abu Jahlin, Abu Jahl markii usi dheegi bikhabari Suraaqata Suraaqo warshay maca anabiyi calayhi salaatu wasalaam iyo wa mowqifihi minhu mowqifkiisa ka qaadadi inuusa dhibaato deersina use ammaan siiyey oo ha ku naqdi, laama eeday Abujahl lahu, laama eeday Abujahl hu Suraaqa calaa takhaadulihi garab binaayowshay iyo wa jubnihi fulaynimadiis iyo wa tafwiitihi isdhaafiyowjey oo alfursata fursa isdhaafsi ma erayna casa et fursadaasoo kale ka martay ka faa'idaysada waaytay. Faqaala Suraaqa ma eray yujiibuhu so-on jawaabow calaa malaamatihi eeduusa eeday so-on jawaabow ya ma eray: abaa Xakamin wallaahi low kunta shaahidan liamri jawaadi id tasukhu qawaa'imuh calimta walam tashkuk biana Muxammadan rasuulu biburhaanin faman daa yuqaawimuh. Abaa Xakamin, Abuu Xakamow, yacni kunyadii oo ama laqabkii Abujahal rasuulka ambiyey ka hora leer Abu Xakama leeraaye. Abaa Xakamin, Abujahalow, wallaahi ilaahay ka dhaaraday, low kunta shaahidan haddii ada goobjoog an haada lahayna liamri jawaadi fariskay wala usu qobsidii ida waktigii oo tasuukhu dhulka tiimbadaasi qawaa'imuhu lugaashay calimta mayba ogaada lahaytay walam tashkuk maana mashakay lahayna bianna Muxamadan Muxamed ini rasuulun ayay ogaada lahaytay biburhaanin ana ka ogaada lahaytay xujo faman daa ayu lanko yuqaawimu isu ka horseeda kor Maxamed rasuulullah diriyaa ayu lanko ka horseeda kor. Meeray calayka bikafi lqowmi canhu fainanii araa amrahu yowman satabduu macaalimuh. Meeray calayka mayba korka Abujahalow bikafi lqowmi lamadaas beyd walibu ahaa kutubta lahaa ka naqli asalka kayaalan hadda laakiin kitaabka minin qoraay. Calayka mayba korka ee bikafi lqowmi canhu dadki inaada ka reebta fa inanii ana araa mayba aragahay amrahu Maxamed amarjey yowman maalin satabduu ini hamuuqdo doonto macaalimuhu aahaartis iyo raadji iyo macaalimtiis ini habaha doono ogsana biamrin yawaddu nnaasu fiihi biasrihim biana jamiica annaasi turan yusaalimuhu aran oo dadka dhan wada jeelado doonaan ini dadka dhammaantiyo iyo hoosteedan oo la heliyan arrintaas ha lamuu wado doono. Yacni may baan sheegay walow sah aragay waltusiyow nabilaahi Maxamed inuu rasuul eye. Abaa Xakamin wallaahi ilaahay ka dhaaraday low kunta shaahidan haddii ada araga lahayna liamri jawaadii fariskay arantiis ida waktigii tasuukhu galaayan dhulku qawaa'imuhu lugaajay calimta ogaada lahayti walam tashkuk maana shakay lahayna biana Muxamadan Muxamed rasuulun ini ay ogaada lahayd maan ma shakay lahayd.
Biburhaaningana ka ogaada lahayd. Faman daa ayo lanko yuqaawimuhu oo muqaawameeyo karo, ka horseeda karo rasuul ilaahaya? Daarat ilayaamu, taas qisada waxayti. Daarat ilayaamu, maalamoogiyaha wareegeden, dowrataha wareegje. Adduunyada waliba waa cajaladu san ged iyo isroga hayta, madna ma nafsada hayta ilaa saacadii lakadeeraw saasaan socdaas. Fa idaa bimuxammadin sala allahu alayhi wasalam, may baa la aragay nabilaahi Muxamed alladii rasuulkii oo kharaja habahay min Makata, Makaha ku bahi, bariidan xaal ay koo lu buriyow, shariidan xaal ay koo lu bursadow, mustatiran xaal ay koo isqariyow, bijunxi dalaami, mugdigii iska qariyow. Rasuulkii oo Makaha ka moodiyaa yacuudu hanaqde ilayha, maki hanaqde, sayidan xaal ayi lan sharaf badan, farnaamo sharaf badanaaye, faatixan xaal ayi koo maka furudow, taxufu bihi ka xeeraraysan aluluufu almu'allafa, kumunaan kun oo min biidi suyuufi, seefo idaantiyo ka mid eh, iyo wasumri ribaaxi, wasumri arrimaaxi, warmoogi maaranaantiyo ka mid eh. Kumunaan kun oo seefiyaal e warmaan eh yaa ka garab wado rasuulka sal allahu alayhi wasalam makadii oo laha ka bursadaaye yaa rasuulka kooy. Yacni lama xaalo oo shal awo. Rasuulka markii Makaha ka mooday lan ogaaya ma lahayn. Si Abubakar yaha dhuumadeen, guda ku dhuumadeen, inta galan ala lahay. Haddana use oo 10,000 ciidan ee wadada iyo Maka dulaad iyo hagale. Adduunyada isbedele. Wa idaa bizucamaa'i Qurayshin, mayba aragaase odayaalkii Quraysh, aladiina zucamadaas oo mala'u larda dhulku buuyan, cunjuhiyatan wa qadrasatan, takabur iyo isluwiina. Cunjuhiya, isqaadqaad, iyo qadrasa, takabur. Malayase iniyo ilaahay in oo kale amarjo lay socdow dadkii adduunyada takaburkaas iyo tajaburkaasay kubuuyi, yo mayb aragaasa yuqbiluuna xaal ayin haano haqaabilow calayhi rasuulka korjay, khaa'ifiina xaal ayin haano obsadow, waajifiina xaal ayin haano obsadow, yas'aluunahu weydiisadaayaan alra'fata turid oo ningnaxaris lanfayle etaa ninka dayito iyo olayin. Wayaquuluuna layin wamaa casaaka maylakayaaba tasnacu bina ini adan suubida na dhamaayi doonte ama ningnaxarisado doonte. Fayaquulu lahum may baan eray fii samaaxati alambiyaai, naxariista nabiyaalku isoo ka dheexanta, idhabuu fa antum tulaqaa, baha walba maysan haysado. Cinda dalika markaas kadib, cinda dalika markaas baaliya dheh, oo weliba rasuul markii maka furudi, Suraaqa waqtiguusu kooyi doona islaamu doona, markii rasuulka maka furudi oo Xuneyn la seeday, Xuneyn laha ku naqdi kadibu markiisu rasuulka kooyi doona oo weli fatux Maka lay mahayn. Cinda dalika markaas baaliye ya acadda Suraaqatu ibnu Malik yamayba diyaariyey raaxilatahu, daabadiisa diyaari. Wamadaa baxi ilaa rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam, rasuulka anbahi, liyuclina si usan edaaya oo un muuji islaamahu, islaamnimadiis, bayna yadayhi, rasuulka hortiis. Wa macahu mayna wadaday alcahdu, ballanti iyo shahaadadii warqadii lahan qoraay, alladii ahdigaas oo katabahu lahu usahan qori qabla 10 sanawaatin, 10 sino ka hor ahdi laha ka qaadi, hobad inkoyta dhibaato maykii suubiyow way ka karaamayahayti yo wadadi. Qaala Suraaqatu ma eray, laqad ataytu anseedi annabiya sala allahu alayhi wasalam, rasuulka anseedi, biljicraanata, makaanka Jicraana leerow anka seedi. Aljicraana makaanun bayna Makkata waaa'if, Maka iyo Daa'ifaan dhahaye, wa huwa ilaa Makkata aqrab, aan Makihan dhowiye. Fadakhaltu ungali fii katiibatihi, jamaacadiis ama jeeshjay isoo ka dhaha sugunyi oo min alansaari ah waa angali. Fajacaluu mayba gudgaleene ciidamadii muslimiinta yaqracuunanii iniyo ii tuman bikucuubi rimaaxi, waranka dabadiis inii baqli'isi. Wayaquuluuna may leeyiin ilayka ilayka, gadaalamba gadaalamba, maada turiid, may fadaas, ilayka ilayka, yacni ibtacid ibtacid, dheerow dheerow yo leeyiin, may fadaas. Famaa ziltu maku zuulna eri ashuqu xaal an ahaa koo tariigow sufuufahum, Safjo ciidamadii hadhaha marow, xataa gadowtu, ilaa an ahaada, qariiban koondhow min rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka baalis ilaa ana kakooyo. Wa huwa calaa naaqatihi, usuuna mayba saaranay halis. Farafactu, mayba koron qaaday, farafactu yadii, galantee koron qaaday, bilkitaabi, kitaabkii rasuulka hayn qoraaya koron qaaday, bidaaqadiisu iyo shahaadadiis. Wa qultu, meera, yaa rasuula Allah, ana Suraaqat bnu Malik, ana Suraaqi ahaa, wa hada kitaabuka lii, tan warqada hayn qoraasiyo ini ammaan la isyaayo oo la i karaamayo. Faqaala rasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ma eray: udunu minii, hayn dhawow yaa Suraaqa, udunu, ha dhawow, haadaa yowmu wafaa'in wa birin, geeka maalin oo ballantana nis oofiyow, waana ixsaan iyo samafalna nis suubiyow, liskaraamaya, ha dhawow. Abulqaasim Albaqawi yaha saare xadiidkaasay kitaabdii Mucjam Asaxaaba. Ma eray: faaqbaltu calayhi, rasuulka qaabili, wa aclantu, mayba idaayey oo muujiyey, islaami, islaamnimada yaa beyna yaday, hortiiska muuji. Waniltu, mayba deeray, min khayrihi wa birihi, khayrgii iyo samafaljeena hali. Su'aali rasuulka weydi may ka mid ahay su'aalo markaasusu weydii lan xoola dhaqatiha ahe una gaala sheenana, meeray dar ya diyaariyaan, darkii una diyaarina ya marmay la kiyaabay gaal un an lahayn ya kooya, markaasa kuwaraabaya, ajara ka helaane. Darkii una gaalaan an diyaarini ama xoolagaan unan diyaarin iyo xoolo xoolagaan an hayne kooyaana kuwaraabayan, ajara ka helaane. Rasuulka haa, ajara ka helaan ere, beer kasta quuyan ixsaanka iyo naxariistii lansuubi ajara la ka hele. Kadib erahe ee xoolagay zakadii kuwaajibtiyaha qaaday rasuulka insheene. Lam yamdi, mabana, calaa liqaa'i Suraaqati bni Malik, Suraaqa la kulmowjay, lirasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi usula kuluma, maaba ha ka wareeganeeba, hayru bidcati ashhurin, bililay ba ha ka wareegadeen, dhowr bilood leh ha ka wareegadeen alay, xata ikhtaara Allahu, ilaa Ilaahay doorada, nebiyahu, nebija, ilaa jiwaarihi, deris in doorada. Kadib muddo ha ka wareegaytay rasuulka sal allahu alayhi wasalam wala oofsaday. Faxazina, murugi, calayhi, rasuulka korjey, Suraaqatu, Suraaqi in murugi, ashadda alxusni, murugti inka doranaytiya murugi. Wajacala, mayba gudagalay Suraaqa, yataraa'aa lahu, ini istusi oo hore hortisa dhikada, daalika alyowm, maalintaasay, alladii maalintaasay oo hama fiihi usifadi biqatlihi, rasuulka dilshay. Ama jacala, mayba gudagalay, yataraa'aa lahu, ini hanmuuqdo hanbanbaha, dalika alyowmu, maalintaas, alladii maalintii oo hama uu sifadaayay fiihi, maalintaas dhatiye, biqatlihi, rasuulka diljay, min ajli 100 naaqatin, 100 hala daraadiyo, maalintiis rasuulku handil hangalaasi yaa xasuusadaaye. Wa kayfa, side, anna nuuqa dunyaa, adduunyo xalaaje, kullahaa dhammaantiya, qad asbaxat, marka dembiya angnaqati, alyowma, geeka, laa tusaawi, to'onin dhikamaana, cindahu, Suraaqa baalis, qulaamatan, jabko oo min dufri nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Xilligaas marka dambe mays lahaaye, geek haddii laka era wal alla waliba adduunyada roog oo gaal e waa laka siiyey, rasuulka idiis jabko ka mid ee dhibaatay deersiiyey haddii laka erona inin qaadaan geek geekina rasuulka 100 halaadahan dil fadaasay, saasaas eraay naftiisa sacnaanadaay. Wajacala, mayba gudgalay, yuradidu, inuusa hakanaqnaqa, qowlahu, rasuulka qowlja, lahu usan eri: kayfa bika, san malayas, yaa Suraaqatu, idaa labista, markii ada hirita, siwaaray Kisraa, Kisraa lamadiis jijimood, duuna an yukhaamirahu, soo hangalna, shakun, shaka, fii annahu ini USA sayalbasuhumaa, lamadaas jijimood ini USA hiridi doona, shaka maka kajarna Suraaqa. Uma intaas kadib daarat ilayaamu, maalmoogya wareegadeen, dowlatahaa wareeje, karatan ukhraa, markala. Wa aala amru lmuslimiina, muslimiinta arrantiyo mayba ka dhammaatay oo hadeertay, ila Alfaaruuq Cumar radia allahu tacaala canhu, ridwaan ullaahi calayhi. Wahabad boodi juyuushu lmuslimiina, ciidamada muslimiinta dhaqaageen, fii cahdihi, xilligii Cumar, fii cahdihi almubaarak, waqtigii Cumar oo barakaysanaay, mayna ku booday calaa mamlakati Farisa, boqortooyadii Faris iyo ciidamada muslimiinta weerareen. Kamaa yahubu ama kamaa yahubu alicsaaru, dabeela si amboodas iyo ciidamada muslimiinta amboodeen. Fatafiqat juyuushtii muslimiinta mayba gudgalay Tadukku iniya burburiida alxusuuna qalcadooyinka iyo difaacyaalka, watahzimu iyo jabiida aljiyuusha ciidamada, watahuzu iyo jiljila alcuruusha kuraasta iyo sariirogi laka fadheeday, watuxrizu yaha aruurida hakoobta alghanaa'ima haniimooyin, xataa adaala allaahu ilaa Ilaahay zuuli calaa yadayhaa juyuushtaas muslimiinta lamadii galnyood yo Ilaahay mayba ku zuuliyey dowlata alakaasira, dowladii oo akaasirada waa Kisra, akaasira laka jamci, yacni dowlat lfurus, dowlo eedan wiin ahayti. Rum iyo markaasan ka adkaayeen xilligii Rasuul sal Allahu alayhi wasalam Maka buroogi yaa markaa isdagaal lamada dowlood ugu wiin amar isdagaaleen, Rum iyo Furus isdagaaleen, Rum way ka adkaayeen muslimiinta. Markaas Ruumna gaalo lay ahayti, Furusna gaalo lay ahayti, laakiin hoogaha maybaa eedan jeelayn lamada dowladood markii isqobadeen iniya Ruum adkaata ya muslimiinta fadaaya. Hoogaha markaasay dadkaasay waldiin ewa sheegadaayen Ruumta. Ruuma laka adkaadi. Markaasaa Ilaahay mayba hadijiyey suuratu Ruum, alif laam miim, gulibat iruumu, Ruuma laka adkaadi, fii adna alardi wahum min bacdi galabihim sayaglibuuna fii bidci siniina. Ilahay ma erahi markii laka adkaadi kadib yoona adkaado doonaan dhowr sano gudaantiyo yaa Furus lanka adkaado doon. Fii Abubakar radia Allahu tacaala canhu iyo dhowr gaalada ka mid ee markaas rahan inay dhikadaayeen inay laka adkaado doono Furus. Dowladii Furus oo eedan wiinaytay adduunyada walaa dadka hadda la sheega horumarka markaas lahayeen hadda wala lahaaye walku dhudhow ama lamid ee waa markaasay lahaayeen xoolo markaas yo lahaayeen ee qaabka uwudiyo ekaaytay dowla eedan weyn ahayti. Ilaahay subxaanahu watacaala burburi mayna ku burburiyey dadkaasay muslimiinta galantiyo. Wa fii daati yowmin, maalinto oo min awaakhiri ayaami khilaafati Cumara, Cumar khilaafadiis maalmoodjay ahaan inka dambeeyan ka mid eh, yaa qadima cala almadiinati, magaalada Madiine ay hagalay rusulu Sacd bni Abi Waqaas, dadkii hadiri Sacd bni Abi Waqaas waa qaa'idkii muslimiinta ahay. Yubashiruuna xaal ayn haanoo bishaarayaayan khaliifata almuslimiina, muslimiinta khaliifadii maybanka bishaarayaayana bilfatxi, ini muslimiinta dhulki furdeeno Furus laka adkaada. Wayaxmiluuna xaal ayn haanoo humbaarsan oo wada ilaa beyti maali lmuslimiina, bangiga muslimiinta mayba an wadeena khumusa alfay-i, haniimadii shan meelood meeli, alladii haniimadaas oo hanimahu alguzaatu ee dadkii mujaahidiinta hayan ha hanimaysadeen fii sabiili dadkii kuduuli haniimadii laha qaadi. Markii khumuskii laha qaadi yaa khumuskii mayba lahan dhiibay meele khaliifada roogaya lahan dhiibi. Falamaa wudicat, markii la dhigi alghanaa'imu haniimooyinka bayna yaday Cumara, Cumar hortiis markii la dhigi, nadara ilayha fiiri fii dahshatin, si la yaab leh. Faqad kaana maybahay fiiha haniimada maybaa ka dhex jiray taaju Kisra, taajkii oo Kisra madaga saaradaay, taajkaas oo almurasacu laku dharoobi biduri jawhar. Wa hiyaabuhu maybaa ka dhex jiray haniimada hiyaabuhu, hiyaabu Kisra, dharkii Kisra almansuujati oo almansuujatu dharkaas oo laka sameeyey bikhuyuudi dahab oo dun o dahab eh dhar lakusuubiya ka jaray. Wa wishaaxuhu, wishaax wishaax waliba waa hadag oo kale anta garabka oo kale laka hiridaayo hoos may kaleeya alwishaaxu qilaadatun min nasiijin samiinin, waliba waa kuul oo nasiij qaali lakasuubi, yurasacu biljawhar yaa laka dharoobe, wayushadu bayna alkatifi wa asfali dahr, garabka iyo dhabarka hoostiis yaa laka hire. Wa wishaaxuhu mayba ka jaray haniimada wishaaxjay oo almanduumu oo laiska tutobiyey biljawhari laku tutobi. Wa siwaaraahu lamadiis saacadood ama lamadiis jimood alladaani lamadaas oo lam tara alcaynu ilan aragna mislahumaayo oo kale qatu. Iwamaa shaya ka jari oo laa xasra lahu lahan koobu korno oo min annafaa'isi waxyaabaha qaaliga alukhraa kala yo hortiis laa dhigay. Imaam Albayhaqi raximahullah kitaabkii Sunan Alkubraa markiisa ka hadlaayo dowladu Furus xoolagaasay laha ka qaaday Cumar lensheeni, markii magaalada Madiine la sheenay oo dadkii kooyan yaa ma erayhe lankii baytulmaalka roogay yaa ma erayhe baytulmaalka ka hareeye Ilaa markaasay lankukoyo Cumar mare ma baytulmaalka may geliyow, guri hoostiis may geliyow, ere way qiibiyeen le. Markaasa xoolagii masaajidka la sheeni, dadkii sheeneen ee ciidanka landiri, ciidamadaasi ilaaliya masaajidka la sheeni, go'yaal yaa la fidiyey, go'yaalkaasi yaa la kadeedi. Kadib markun way daboolay. Waa ka bari maalintii Cumar iyo Cabaas bin Cabdilmutalib iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf yaa hasla bahen. Markuu miila kooya Cumar, markii kooya markuu khaniimadii yaa daboolka laka qaaday, way feeyey. Maylayaa fara'a may ba aragay Cumar mandaran lam yara mislahu, muuqaal us welid in aragnay aragay. Ra'aa may aragay aldahaba fiihi walyaaquuta wazabarjada wallu'lu'a yatala'la. Adduunyada walinka qaalisanaayey dahabkii iyo jawaahirtii iyo macaadinta qaaliga ahayti isku kor saaray oo dhilaalayan arag Cumar meel la sheenay. Markaas Cumar ooyi, markiis ooyaa Cabaas ama Cabdiraxmaan lamaadiyo lankoo ma eray: inahu wallaahi maa haada biyowmi bukaa'in. Geedka Cumarow maalin la ooyow ma eh, walaakinahu yowmu shukrin wa suruurin, maalin Ilaahay langma hadnagow oo Ilaahay lanku shukriyow. Faqaala Cumar ma eray: inii wallaahi maa dahabtu xaysu dahabta, meela anbati ana manbana ini hadda walaa qaabkaa manfahanti wala manfahangna er ma eray, walaakinahu wallaahi Ilaahay haka dhaaraday maa kahura ma badada haada xoolawun oo kale, xoolawun oo tirada badan maka badada fii qowmin qad dad dhatiyo maka badada ilaa waqac ba'suhum baynahum, ilaa isgalaayan er Cumar, xoolawun dhatiyo dadka ka badadan isgalaayan. Uma aqbala cala alqibla, kadib Cumar qiblada qaabili, warafaca yadayhi, galnyaajiya koronqaadi ila asamaa. Markaasaa ducay sidii ducadiis mayba kamid tahay ta Ilaahayow aada ogsanto rasuulka inuu isu jeelay, inuu isu xoolo helo oo markaas jidka ada dariiqa iyo sabiilka inuusa ka infaaqay inuusa jeelayay, waana xoolan oo kale rasuulka masiine er oo wal ada la ogdo khayr ada la doonti daraadi oo inayn siin. Abubakar oo rasuulka saaxiibkii haayeyna may bahaayey lan eedin jeelahay jidka Ilaahay inuusa koron qaada, xoolo oo Ilaahay daraadisuusan dhiyo inuusa hela, xoolan oo kaleen Ilaahu masiine er. Markaas mari: allaahuma inii acuudu bika an akuuna mustadrajan, ilaahu miba kuu magan galay ini ana naqda lan mustadraj fa inii asmacuka taquulu, ilaahu miba ka dheegaheed oo alleta sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun, sabaan saba doonna mido unfiladaan, ilaahu xoolawun haanana liifitnaay in kuweelaya. Markaasaa oo ma eray oowe Suraaqa, Suraaqa markaasa koy soo garbooji markaas lan waayelinahayo markaas timooji badan leyan koy. Fa acdaahu siwaaray Kisra, wuxuu markaas meelilisheenayaa saacadowgii oo qaaliga haayeen oo Kisra boqorkii Furus hiridi jari yamayba siiyey Suraaqa ibnu Maaliga. Markaasi meeray ilbashuma hiroy Suraaqa galladii. Cumar markaas meeray: qul allahu akbar dheh. Suraaqa meeray: allahu akbar. Cumar meeray: qul alxamdu lilah aladi salabahumaa Kisra ibnu Hurmuz wa albasahumaa Suraaqa ibnu Jucshum acraabiyan min bani Mudlij. Meeraasi Ilaahay mahad iska leh allihii lamadoo siwaar Kisra ibnu Hurmuz boqorkii lakasaaya ka siibay, Suraaqa ibnu Maalik ibnu Jucshum oo reer baadiye oo reer Mudlaj een hiri, allahaasa mahad iskala dheh. Suraaqa sidii eri kadib markaasa xoolagii yaqiibi hadallada qaab kala suubi sheekhu sun wala ninka sheego doon. Fajacala Cumar mayba gudgalay yuqalibu inuu isa fiirfiiri ama gedgedi hada alkanza, kaydkaas oo thamiina qaaliga ah, biqadiibin laanto ama ullo oo kaana fii yadi galantiska jartiya xoolaasan ka gedgediyahay ka fiirfiiriyahay. Uma intaas kadib iltafata fiiri ilaa man xawlahu, dadkii isbaalis roogenga fiiri, wa qaala meerey: ina qowman dad oo addow haada xoolown intii ka qaadeen Furus inti sheeneen la umana dad ammaano la waay. Xoolagaas waliba waa jabka yar ooda qaadatee, waliba wahaa inti nolola kay filan, nolola tanaadnimo jabyar ad galanta ka hele iyo kay filan. Lamada siwaar la sheegay hadda Suraaqa la siiy waliba wahaa boqolkii neefusa sheegaye 1000 neefna waa ka qaalisanye. Cumar markuu meeray dadkii oo juyuushtii ama ciidamadii xoolagun ha ka qaadeen baytulmaalkii ama bangigii oo Kisra oo inta sheeneen la umanaa dad amaanin low, dad wax la farfaray ma eh.
Faqaala lahu Caliyu bnu Abi Aalib yamayn eray, wa kaana may haaye Cali xiinaidin xaadiran, Cali markaas meelo roogi. Cali ma eray: inaka ada Cumarow cafafta, ada dhoorsanaati, adiiba xoola muslimiinta eh masaalixda gaarka man tasarufaan oo xoola muslimiinta markay ka deeraan meel Ilaahay ka targeliya ka dhiibasi. Facafat raciyatuka, dhoorsanaanta ada dhoorsanaati daraadiye dadkii ada mas-uulun hayti ona dhoorsanaadeen. Walow ratacta, haddii ada daaqan lahayna, la ratacu, yoona daaqan lahay. Adiba ma daaqahayto marku yoona saasa inin daagahay. Waan xaqiiqo jartu may leerayihi annaasu calaa diini muluukihim, dadka mayba kusugnaadayaana boqoradiyo diintiyo haysada. Lan amiir o warac ee hooba dadka ra'iis angnaqadaay, warac dhatiyo ka badade. Lan khamaar eh, khamra dhan ee hooba ra'iis nagada, khamradiya faafas. Lan diinti jeel, cilmiga jeel hooba ra'iis nagada, cilmigiya dadka dhatiyo ka faafe. Ibnu Kathiir warnaas noocaas oo kale yaha sheege oo xilligii khulafadii Banu Umaya ama Banulcabaas tii haytib inay qasas noocaas oo kale hamareen markaasay ka sheekaya. Wahuna inta yadaca Alfaaruqu mayban weeri Cumar radia allahu canhu Suraaqata bna Maalik an weeri, faalbasahu mayban hiray qamiisa Kisra, Kisra qamiis jey, iyo wa saraawiilahu, iyo surwaal jey, wa qibaa'ahu, qibaa mayba ka fasira hada dharjey, iyo wa khufayhi, lamadiis khuf, wa qalladahu, mayba garabka ingiliyey seefahu, seeftiis, iyo wa mintaqatahu, iyo suunkii isdhati ka hiradaay. Wa wadaca mayba saaray calaa ra'sihi, madajeyna, taajahu, taajkii ansaari, wa albasahu mayba anhiray siwaarayhi, lamadii siwaar. Nacam haa, siwaarayhi, lamadii siwaar. Intaas haddii sheekha sheegay kutubta ma sheegayaan, mayba xaqiiqe ee Cumar ini maalintaas si Suraaqa lamada siwaar. Xadiidkana haka marnay kayfa bika idaa labista siwaaray Kisra. Oo saas daraadiye alimaamu Shaafici raximah llah wati una ka sheegnay kitaabkii umka maylaya Cumar mayba lamada siwaar Suraaqan siiyay xadiidkaas daraadiis. Walkalaan masiina era weli walkala masiina, lamadaas siwaara lasi, lamada siwaar ba qaali hayaan. Markuu alaabtasay sheekha haddi sheegaha ini lakutubi yani mujiba la kasheen. Cinda dalika markaas baaliye yahatafa almuslimuuna, muslimiintii dhawaaqeen: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Uma iltafata Cumaru, mayba fiiriyey ilaa Suraaqata, wa qaala meeray: bakin bakin. Riwaayada marnay markiisu hahiri Cumar uu sii eray Suraaqa Allahu akbar, sun Allahu akbar, Ilaahay mahadi, Ilaahay mahadi, allihii oo lankaasay oo boqorkuwiin haya ka qaaday Suraaqo reer baadiyasi ya mahad iskala dhe waana saasay eryahay. Bakin bakin yani kalimatun tuqaalu cinda tacajubi min shayin aw alfakri bi wal oo liibaan liiban oo kale wala la yaabo. A meerayhe ucayraabiyun, reer baadiyow ko yar, ucayraabiyun yani tasgiiru acraabiyin oo min Bani Mudlaj ka mid eh, calaa ra'si madajay saaran taaju Kisra wa fii yadayhi siwaaraahu. Yani hadalkii hodhay oo kale wa albasahumaa Suraaqat bnu Jucshum acraabiyan min Bani Mudlaj, lafdigii oo saxaga saasahay reer baadiyarowko reer Mudlaj ee iyo madajeynayba saaran taajkii Kisra, galnyaajeyna ka jiraan lamadii siwaar oo iska lahaya Kisra. Uma intaas kadib rafaca ra'sahu, madajay koran qaadi, ila asamaa meeli unahka maraane, rafaca yadayhi ila asamaa ya ra'sahu are, wa qaala ma eray: Allaahuma ilaahiyow, inaka ada manacta andiidi hada almaala, maalkunkan ee rasuulaka, rasuulka masiina, wa kaana mayhay rasuulkan axaba ilayka, adeega koolanka jeelan badan yahay min an hegey, wa akrama calayka, korkana koka karaamo badan ahaayay an hegey. Ani rasuulka waa jeelayti waanu si karaamo badanaay, xoolahana isiidin isumasiin. Wamanacta ilaahay ndiidi hu maalkun Abaabakrin ndiidi, wa kaana Abubakar may bahaayey axaba koo la jeelan badan ilayka adeega min an hegey, wa akrama calayka, waana koo kafayl, wa acdaytaniihi, ilaahu xoolaga ina isiidi. Fa acuudu bika, ilaahu adigkoo magan gale, an takuuna ini ad ahaata qad acdaytaniihi xoolow ini ada insiidi litamkura bi, ini ada ciqaabta daraadii. Uma intaas kadib lam yaqum maka kaneeba Cumar min majlisihi, majlisii kaas e, xataa qasamahu, ilaa USA ka qiibi xoolagay bayna almuslimiina, muslimiinna tii xoolagin qiibi oo markaasay shalsi. Fayruus Addaylami, wabillahi towfiiq.